Allahi wabarakaatu. Xisaab baa taalla laynoo soo diray oo maaragtay la yidhaha lasoo xaliyo. Marka xisaabta waxay ka hadlaysaa inverse proportion, waa sidaan anigu fahmay. Macnihi waxa weeyaan saami kala rog, waa laba shay oo markuu mid bato mid kala yaraanayo same time, isku waqti, waxbaa badanaya, waxbaa yaraanaya. Tusaale ahaan, shaqaa qof hayay, keligii buu ahaa, shaqadaa wax 2 cisho ku qabaa lagu yidhi, 2 cisho ku qabanaya. Nin labaad haddii lagu soo daro, maxaa la kordhiyey? Tiradii shaqaalaha, shaqadii baa dhinmay, Soomaali bay noqonaysaa. Oo for example, wax kastana waa caynka. Qoys shan qofa hadday taangi biyaa ku cabayaan 10 cisho, qoys 10 qofi way ka yaranaya intay ku cabayaan, biyii hore u go'ayan, maxaa yeelay dadkii baa batay. Marka waa saas oo kale. Haddaba bal iminka sawir baynu haysanay, sawirkaasaynu raacayna. Markaa sawirka laba midh baa ka shaqaysan. Marka hore labada midh baa ka shaqaysan, taa kalaa ayaa markaa ega soo maqan oo la garanay. Haddaba si loo fahmo, aynu horta marka hore ka dhigno wax nolosha. Waxaa jira wax la yidhaha rabdu darsi bilwaaqic. Marka seminaaradii baa lagu bixiya hadhiyo teer tababarka macallimiinta. Rabdu darsi bilwaaqic waxa weeyaan casharkaad ka hadlaysid inaad nolosha ku xidhid oo casharkaaga aan noqon wax nicd la gaardinaya, laakiin nolol caadi inaad kaga waranto. Iminka tusaale ahaan, carruur yar yar baa waxa lagu loo dhigayay khatarta electricity, dangerous of electricity. Marka haddii maaragtay la yidhahdo waxa weeye korontada waa khatar, dadka weydiisha, waa saa, waa sidaa, waxaa ka fiican tusaale u keento oo tidhahdo arrin baa dhacday saas oo ciyaal yaro in laaleeg ayay ku dhacday, bal dhegeysta. Marka way soo wada jeesanayaan, waxa way dhegeysanayaan. Kadibna waxaa soo qaadanaysaa tusaale ahaan carruur yar yar oo iskuul ku socota oo buwaatoodii gacmaha ku sita ayaa waxay soo mareen meel maaragtay biyo ku jiraan, cagaha geliya bay isdhahdeen oo iska sii jira. Carruurtu had jeer cagaha meesha biyo ku jiraan way ku ciyaaraan oo cagaha gelgeliyaan. Laakiinse waxa dhacay, biyahan xadhig korontoa soo go'ay, maaragtay xadhig koronto oo maaragtay bir meesha ka taagan ku xidhnaa ayaa soo go'ay, biyuhu ku dhexdhacay. Biyuhu waa electrified, macnihi waxa weye way dabaysan yihiin oo korontiga ku jirta. Carruurtii ma oga. Kabacdina way iska soo socdeen. Kii u horreeyey baa cagta fash ku siiyey oo dhex geliyey, wuu dhintay. Kuwii kale odhan maayo, war jooga, waan dhintay anugu, ila qof dhintay waxba kuma sheegayo. Kii kalena uu ka dabagalay, kii kale uu ka dabagalay, shan lix bay hanintiiba wada qalaleen. Waa tusaale. Marka rabdasi bilwaaqic baa la weligii ardaygu ilaahay ma saa ugu sheegto casharka oo maaragtay nolosha wax ka mid aad geliso. Haddaba aynu soo jeesanay xisaabteennani. Waxaa la yidhi saddex qof ayaa shaqo ku dhameeyey 90 cisho. Saddex qof oo shaqo loo diray ayaa waxay ku qaatay 90 cisho. Imisay ku qaadanaysaa? Imisay lix qof ku dhammaynayaan shaqada? Waxaynu garanaynaa saddex qof iyo lix qof waa laban laab. Macnaha tiradii shaqaaluhu markii hore waxayd saddex qof, saddex kale lagu daray waa laban laab, lix bay noqdeen. Maxaa la rabaa marka? Timekii shaqada la dhamaynayo soo yaraado, ila shaqaalii baa la kordhiyey, waa inverse proportion. Marka waa saami kala rog, markii tirada dadku bato, shaqada timeka qaadanaysaa yaraanaya. Okay, haddaba aynu eegno maxaa horta. Haddaba xaggaynu ka duulaynaa? Waxaynu ka duulaynaa, waxaynu odhanaynaa horta waxa laynaga rabaa imika waa maxay? Waa lix qof intay shaqadan ku dhammayn lahaayeen, intay cishi lix qof ku dhammayn lahaayeen ayaa laynaga rabaa inaynu sheegno. Maxaana aynu haysanaa? Saddex qof oo ku dhameeyey 90 cisho. Khalaas, waxaynu odhanaynaa marka lix time six times x, waxaynu odhanaynaa lix lagu dhuftay x waxa weeye lixdu waa dadkii, x-tuna waa timekii qaadanaysay shaqaday hayaan, ayaa waxay leegtahay saddex lagu dhuftay 90. Saddexdu waa tiradii dadka, number of people ama tirada shaqaalaha, 90-guna waxa weeyaan waa timekii ay ku qaadatay maaragtay shaqadan ay ku dhamaatay oo 90 cisho ku dhamaatay. Haddaba maxaa laga rabaa? X oo ah waqtigii ku qaadan lahayd lix qof shaqadaasi. Waxaad odhanaysaa x waxay leeg tahay saddex lagu dhuftay 90 oo loo qaybiyey lix. Halkaa maxay noo yeelay? Lix iyo x. Halkana waxay noo saddex lagu dhuftay 90. Markaa saddex lagu dhuftay 90 waxaynu u qori karnaa inaynu nahno saddex sagaal ku dhufo. Aynu halkaas soo yaro fududayno, aynu kaba dayno maaragtay saddex isku dhufashada soo noqotay. Sidan aynu odhan karnaa, waxaynu odhanaynaa saddex waxaad ku dhufataa sagaal waa 27, ibirkana xagga hore ka raac, 270 weeyaan. Okay, marka waxa weeyaan waxaad odhanaysaa six x waa lixdii, lixdi waa dadkii, lix x waxay leeg tahay saddex lagu dhuftay 90. Lix x waxay leeg tahay maaragtay 270 oo labadaa ka soo baxay saddex markii lagu dhuftay 90.
Loo qaybiyey lixda egas baa leeg saddex lagu dhuftay 90. Laakiin egasta keliya maxay leegtahay? 270 oo loo qaybiyey lix. Lixdaa xagga hore taale bay xaggan keenaysa. Okay, markaa dee simply way fududahay. 270 unbaad lix u qaybin oo inta soo baxda waxay noqonaysaa intii maalmood ee shaqadaas ay qaadatay. Halkaan inaynu iskugu qaybin waxaynu 27, maxaa 270, labada iyo toddobada israaci oo u qaybi lixda, afar baa ugu dhow, maxaa yeele waa 24. Haddaba waxaad tidhaahdaa toddoba ka jar afar waa saddex, labana labay la baxday, zerogaa soo soddon, soddon lix qayb waa shan. Tirada maalmuhu waa shan, waa waxa weeye 45. 45 maalmood ayay ku dhameeyeen markaa lixdii qof waa kuwa halkaa waa inaga ku hoos qoran. Okay, haddana waxaa la yidhi sagaal qof baa la siiyey. Sagaal qofna imisay ku dhamaynaya? Labadii tire ee dambe ayaad qaadanaysaa oo ahaa 45-ka. Sagaal baad dhigaysaa, egas baad ku qoraysaa. Egastaas waa inta cishay sagaalka qof ku dhamaynaya. Dabeetana labadii tire u dambeeyey qaado ahaa lix qof oo ku dhameeyey 45 cisho, isku dhufo labadooda, dabeetana u qaybi sagaal, 30 cishay ku dhamaynaya. 30 cisho ay ku dhamaynaya. Halaa ku qaybinay 227-ka, saddex u qaybi waa sagaal, sagaal waa saddex baan ujeedaa, saddex sagaal ku 27 way iskoosatay, ibirkana dallac. 30 cisho ayay ku qaadanaysaa markaa sagaalkii qof. Haddana waxaa la yidhi 15 qof maxay ku dhamayn doonaan? 15-ka iyo egasta isku horqor, maxaa yeelay 15-ku waa tire dadka, egastuna waa inta cishay ku dhamaynayaan. Kabacdina waxaad qaadataa labadii tire u dambeeyey, sagaal iyo soddon bay ahayn soo maaha? Isku dhufo labada, sagaal soddon ku dhufo, marka waa 270 bay soo bixi doontaa. Markaad egas taa kula rabto, egas equals dhigo, labadan tiroo la isku dhuftay, 15-kana u qayb. Macnaheedu waa maxay? 270, saddex markaad sagaal saddex ku dhufato waa 27, ibirkana raaci 270, dabeetana 15 u qayb. Markii halkan isku qayb iyadana 27-ka iyo 15-ka isku qayb, hal baa ugu dhow hal, 15 ku dhufo waa 15. Toddobada labada shantaa ka jar waa laba, labadaana hashaa ka jar waa hal, 12 baa soo hadhay. Ibirkaa soo deji, maxaa yeelay waad soo degaysaa haddii waa tira ku taala. 120 qayb 15, sideed isaga dhow, sideed shan ku dhufo waa 40, zero afar baad haysataa, sideedna hal ku dhufo waa sideed, afar ku dar 12, 12, 12, intaa kala jar, waa iskoosata. Marka waxa weeyaan muxuu haaye, 15-ka qof 18 cishay ku qaadanaysa. 15-ka qof 18 cishay ku qaadanaysaa markaa inay ku dhameeyaan shaqada. Waayo, haddana 18 qof maxay ku dhamaynayaan? Iyadana waa lamid, 18 egas waxay la mid tahay labadii tiro u dambeeya isku dhufo dadka iyo ahaa iyo inta maalmood. Dabeetana waxaad tidhahdaa 18 iyo 15, dabeetana egas waxay leeg tahay 15 oo 18 15 lagu dhuftay loona qaybiyey 18. Maxaa 18-ka marka hore xaggan yaalla, 18-ka iyo 18-kaas tusaale laba sarreeye hooseeye, maxaa soo hadhay un? 15. 15 cishay ku dhamaynaya markaa 18 qof. Taa u dambaysa 27 qof weeyaan. Waxaan ujeedaa waxa weeyaan 27 baynu haysanaa. Okay, 27-kii markaa waa intay ku dhameynayeen baa egasa. Labadii u dambeeyey qaado, 18 iyo 15, 27-ka labada markaas ku dhufato waa 270. 27 u qayb, 27 iyo 27 isku jar, hal bay noqonayaan. Sibirka ibirkana xagga hore ka raac. Marka waxay ku qaadanayaan iyaguna 10 cisho. Markaa 10 cishay ku dhamaynayaan 27-kii qof. Saasay ku dhantay. Asalaamu calaykum.